War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aqalka Sare ayaa lagu magacaabay guddiga ku-meelgaarka ee maaliyadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qadan oo kasoo baxday labada guddoon ayaa lagu yidhi: kadib markii ayna soo gaartay 11-kii bishii lixaad 2022 miisaaniyadda sanadaha hay'adda 2022 oo golahu wasiirada ansixiyeen, islamarkaana ay dalku u baahan yahay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Aqalka Sare ay guto waajibaadkooda, wuxuu magacaabay guddi ka xusan sida waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sidoo kale qodobka 61aad farqadiisa afraad ee xeerka hoosaadka. Xubnaha Golaha Shacabka ee la magacaabo ayaa kale ah Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaanad Qaali Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariin Xaydar, Xildhibaan Dahabo Suuso Maxamed, Xildhibaan Saliim Aliyow Ibraahim iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Xubnaha Aqalka Sare laga soo magacaabay ayaa iyaguna waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow, Xildhibaan Xasan Iidow Maxamed Kobac, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaanad Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Xildhibaan Aadan Cabdinaasir Maxamed. Warqadan ayaana waxaa si wada jira u saxeexay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare, iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.